Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaray, waa saaxiibkan Murudi. Wareedha, gabadhii madoobeyd ee xisbiga Conservative-ka ama Tory Party dhahan horkacaysay ee la waday, lagu waday inay noqoto yacni qofkii madoobay ugu horreeyay dalka Ingiriiska prime minister ka noqda, jagada ugu sarreysa qabta, dabcan boqorka ka sarreeya, laakiin executive power qofkaasa ugu. Gabadhii ayaa ceeb iyo wejigabax baa ku dhacay. Waxayna tusaysaa yani sheekada dhinacna waa majajaalo, madadaalo weeyaan, waa majaajilo, xagga kalena xaqiiqda iyo waaqicay tusaysaa dadka Yuhuudda awoodda ay ku leeyihiin dalka Ingiriiska ama reer galbeedka, yani guud ahaanba. Yani fiiri gabadhaas munaafiqnimadeeda, yani munaafiqada Ingiriiska loo yaqaanay ee indha adeygii Nigeeriyada isku darsatay. Waxaan siray ayaa waxay tiri nin iyada ee magacaawday xisbigeeda Conservative-ka arrimaha ma aragtay justiceka dhahan, cadaaladda ee u magacaawday, cadaaladda waxba ka aqoon, ayay yacni isgarab taagtay oo difaacaysay ninkaas oo muslimiinta weeraray. Iyadiiba hadda la qabsaday. Waxaa la weydiiyey, fiiri, haddaad muslimiinta u diiday in ay Trafalgar Square, fagaaraha weyne caanka London ku yaala, ay intaas kugu soo baxaan salaad ku tukadaan, ma u diidi lahayd Yuhuudda? Layidhi Yuhuudda. Hadda waxaa weydiiyay nin Yuhuuda oo dowladda ka tirsan oo xeraalyaha guud ee dalka. Ninkana su-aashaas weydiiyey, wuxuu weydiiyey Kemi Badenoch, inatada Kemi Badenoch, ma u diidi lahayd sidoo kale Yuhuudda inay soo baxaan oo Hanukkah iyo maarata xafladooda mid kamid a fagaaraha maarata Trafalgar ku qabsada? Gabadhii firfircoonada meel walba saa u taagnaan jirtay, meel walba ka hadli jirtay, ay ku dhidhiiranad muslimiinta iyo Falastiin, dadka Gaza lagu xasuuqay, mar walba iyagaa khaldan. Cusurnimadeeda qeyr caadi dhala ayaa kelmad waa laga maqli waayo, sababto ah arrintu waxay gashay Yuhuudba gashay Yuhuud. Prime ministerkana uu kasii horreeyay hadalkaas maalinta Arbacadii waa ku yiri, maogtahay, haddaan anigu iyada ahaan lahaa, isla marka ninka waa ka eri lahaa shaqada, haddaan xisbiga Conservative madax ahaan lahaa oo nin aniga wasiiradeeda kamid uu hase u hadli lahaa.
Justice Secretary. He said last night that Muslims praying in public, including the Mayor of London, practicing his faith, are not welcome. He described it as an act of domination, straight from the Islamist playbook.
Hadda fiiri, ninkaas muxuu yidhi? Kelmaduhu isticmaalay muslimiintu isticmaalay markuu arkay muslimiin fara badan oo Isniinta lasoo dhaaftay Ramadaanka meesha inta ku iftaara ku tukanaya oo dadku isugu soo baxaan, dowladda fasax u siisa, rukhso u siiso, oo horkacaya meeyarkii magaalada oo nin muslim sar Sadiq Khan ya, ayuu wuxuu yidhi waxaa ina tusaysaa isku soo baxaas ba tukashaas, yani waa an act of domination ku leeyahy, waa intimidation buu lahaa, waa division buu yidhi, waa their playbook bay waxaan istaraatiijiyada kala soo baxeen. Dhinacan wuxuu leeyahay waa maxay tahay, waa cabsigelin iyo maaragtay bajin weeyaan, nala bajinaya, awoodooda na tusayaan, waana domination maaragtay inay maaragtay naga gacan sarreeyaan, na qabsadaan oo na xukumaan oo kale. Yacni marka buuggooda ku taalla, waxa buugga Islaamka ku yaalla ah in awoodda banaanka lasoo dhigo, la muujiyo oo la bajiyo, lala cagajugleeyo. Oo iyadiiba maanta maalinka maanta gabadhii shib fagaaraha iyo meelay hadlaysa la waayay maalmahan dhowrka cisho markuu ninkan xeryaha guud oo ah nin Yahuuda yaa magaciisa muxuu ahaa ma aqaani, Richard Hamer, oo ragga Yahuudda ugu caansan ee halkan maaragtay Ingiriiska. Waxaa la yaabatiin muslimiintu hadda eeg, waxay ka badan yihiin muslimiinta. Muslimiintu waa yani ilaa 4 milyan jeer waxaa lagu tilmaamaa ilaa 6 milyan. Dowladda Ingiriiska 4 milyan ka dhigta. Yahuuddu milyan ma half milyan ma 300,000 xataa maaha, waa 200 iyo waxaa lagu tilmaamaa 70, 80 ilaa 300,000 iska dhig. Muslimiinta dhowr iyo toban jeer ka badan tabca. Haddana yani markii la fiiriyo siyaasadda waddanka, kaanama uun muslima meesha ku noolinba, xabad xabad xildhibaanaha waa la arkaya, waxyaala yar individuals, laakiin dadkan fiiri badhaqaala ahaan dadka dowladdiiba saa u dhex galeen. Yuhuuddu meel walba dowladda ka joogaan, secretary meel walba ka jooga, meel kale wadanka dee dhaqaalaha ku jiraan, iclaanka ku jiraan, meel walba ku jiraan. Waa dad adag oo vote garanaya, qof walba uu vote garanayo. Muslimiintan siyaasadiiba kama muuqdaanba. Waxaa lagu leeyahay 50% muslimiinta wadanka waaba dad meesha ku dhashayba xataa.
Waaba dad xataa aan registraysnaynba, waana joogaan wadankii, waa ku noolyihiin, haddana kuma noolo oo maarata yani wax haba yaraatee saameyna ku leeyihin siyaasadda male. Hadda dee tagto waqtiga doorashada oo meelaha aad vote garaynayso, waa naadir muslimiinaad ku aragto, waa yari siiba mataqaanaa Soomaaliya iska badaa warkeedaba. Xabad xabad baan marku arkaa, wallahi gabadh baan maalin ku arkay, miyaa ma aqaan, oo vote garaynaysa. Hadda wadankan rasaastaada ama maarata qorigaagu waa vote-ka, inaad vote garayso, siyaasiyiintu ku ogaadaan, electoral maarata ma registerka laga arkaa inaad registraysan tahay, magaca kula ummadaas communitygaas intaas ugu baleeg magacyadooda iyo adreesooda dadka dad vote gareeya, la xiriira xildhibaankooda, waxaas waa kasoo horjeeda, waxaasaan taageersana, waxaa taageer, waxaa ka hadal, yani active ku ah siyaasadda. Bal muslimiinta qaar badan baaba le waaba xaaraanba in siyaasadda la qayb galaba, wadankiina oonu ku nool yihiinba waa xaaraan. Yani joogitaanka wadanka joogaanba xataa isma ogaba diintu waxay qabtaba ya in la diidan yahayba meelahan lagu noolaada reer galbeedkaba asal ahaantu yimaadeenba khaldanba. Haddii laakiin ku nool yihiin oo daruuro timid oo dhulkoodii rafaad iyo dagaale iyo colaade miyaa ma aqaan oo meel kale u qaxaan waayeen ama nolol maarata dadkiiba dowlad nololba jirinba, inay wadanka si ciise ugu noolaadaan. Hadda wadanka yani sheekadu inay fogaata ma doonaya, iyagaas ugu wacan. Laakiin hadda bal waa kuwanay. Bal ninkan Richard muxuu weydiiyey Hammer, xeeralyaha maaragtay ilaaliyaha guud kuwana aaway? Attorney General asks, moogtahay, Kemi Badenoch would object to Jewish public prayer. Simple su-aal yar buu soo qoray meel oo maka hor iman leed haddii Yuhuuddu meel faqaraas ugu soo baxaan inay ku tukadaan sida muslimiinta. Markaas haddana hoos wuxuu kusoo qoray, waa kuwana mar kale haddana wuxuu ku leeyahay Richard Hammond, okay, Jewish or Jewish says the Tory leader, shadow minister, seems to only have an issue with the Muslim events. Marka ninkan xisbiga ka tirsane Conservative gabadha difaacaysa ayaa wuxuu waxa keliya uu issue yani uu ka soo horjeedo oo dhib ku haya waxa weeye waa muslimiinta xafladaha iyo maarata munaasabadahooda. Laakiin ummadaha kale hadday Hinduusku Diwali iyo Hanuuka iyo maaragtay Yuhuudda iyo Kristanka Christmas iyo ummadaha kale isugu soo baxaan fagaaraha ay ku tukadaan male. Iyadan maxay ku difaacday marka hore intuna ninkan Yuhuudda hadan oo su-aashan Yuhuudda hordhigin dad kale u jawaabaysa lamaya ninkan anigaan magacaabay ee xagga noo magacaaban justice xogayaha Timothy wuxuu difaacayay ku leeyahay the British value. The British value afartan shay ay kala qaadaan ay dhahaan wuxuu ka kooban yahay dimuqraadiyadda iyo wuxuu ka kooban yahay sharciga maarata wadanka, the law of the land, in maaragtay la raaco qof walba maaragtay loona siman yahay, iyo in maaragtay qofku uu maaragtay xaq u leeyahay individualka freedom maaragtay inuu wuxuu doono uu maaragtay samayn karo, in maaragtay tolerance ay jirto iyo respect ay jiraan. War waayahay, haddii xor laga dhigay qofkii diintu doono caabudi karo, ya in tolerance ay qayb ka tahay British value, laisku dulqaato qof walba maarata dadka diintoodii markay soo cabirayaan, maxaa muslimiinta uun loo faquuqay oo ummadaha kale markay samaysaneen xafladood loogu diraya, laakiin marka muslimiinta la arko laleeyahay wallahi waa musiiba, waa mashaakil, cabsi bay leedahay arrintan? Marka Allahu akbar la maqlo, hadda Hinduuska isugu soo baxo xaflada samaysto, ummadaha kalaa soo baxo, Yuhuudda samay, maxaa muslimiin waa la jiifiyaa bannaan marka muslimiinta la arko? Maya, maya, kuwan kuwii ma aha, iyaga waa khatar ba loo arka. Qaar baa waxay leeyihiin gabadhan haddii xilka ka qaado ninkan mas-uulka uga dhigtay xagga maaragtay cadaaladna shaqo kuma leh, hadday ka qaado dib buu cararayaa xisbigaa kasii daran ee Nigel Farage ninkay dhahaan Reform Party oo qaar badan oo xisbiga ka tirsanaa u carareen ayay ka baqaysaa in isagu xagga ku biiro, marka ku khasbanta. Laakiin arrintaas waa been. Iyada ayaaba aaminsanba markaa hadlaysa mar walbaba aaminsanba mogtahay dadkan muslimiinta iyo ummadahanba inay waddanka xaq ku leeyihin, oo mar walba arkaysa dadka Falastiin, Gaza ku nool Falastiin, sida loo galay loo gubaaday, iyadoo taageeraysa in maaragtay wax walba lagu sameeyo. Dowladdan mar walba cambaaranaysa iyadii gabadhan Hindida maaragtay u qaabilsan arrimaha dibadda, shadow maaragtay yaa foreign secretary u ah maaragtay tana Priti Patel, oo iyadana mid kaloo ka darana saa ugu xiran Israa'iil, oo markii hore xataa shaqada laga qaaday, markii dowladdii hore in shaqada laga qaaday lagu qasbay in iscasiso, waxaa lagu helay iyadii oo marar fara badan yacni shirar hoose la galaysa dowladda Israa'iil oo macluumaad u gudbinayso. Basaas bay ahayd. Fiiri gabadha Hindida, yacni waa xisbi wada saas oo nacayb muslina, haddana dowladda Israa'iil ku wada xiran. Tiiba hadda la soo celiyey meesha, haddana laga dhigay foreign secretary laga dhigay tan Hindida. Marka uu dadkaas soo urursado oo Islaam naceebka lagu soo doortay ila tahay mid ka daran. Marka akhyaaray, waxaa la yaabatiin le maarta Nigeria hadda ka horna maaragtay mar la weydiiyey, la yiri maaragtay ilan gabadhan madow halkan ku dhalatay London, laakiin isla markoo laga kaxeeyey Nigeria, la keeyey Nigeria, kusoo kortay mogta, marna Maraykanka xoogaa tagtay iyadoo dhowr iyo toban jira, 16 meelahaas ayaa lagu soo celiyay dalka Ingiriiska. Haddana waxay tiri mar dhexaas la weydiiyey maaragtay Nigeria nimadaadii ka war, culturekaagii wax war anu Nigeria shaqo kuma tiri. Nigeria dhaqan kulahaaba aniga waxaan iga reebay, anigu waxaan qof Britishan ahay. Ya Nigeeriadii ku faanayay ee dhahayay wadanka labada xisbi ugu waaweyn ee Labourka iyo Conservativeka, mid ka mid ah Conservativeka madaxa ka nahay oo dhawaana prime minister ba laga yaabaa inaan ka noqonaba haddii guuleystaan xisbigaas Conservative. Ay waxay tiri, ma aragtay, British baan ahay, value British baan leeyahay, waxaasan leeyahay, waxaan la daba cararaysa. Nigeridii waa xanaaqaysa u caayay gabadhii ammaani jireen ee kulkulin jireen maarta. Haddana guursatay meeshan ummadana dhex gashay. Waxaan maqli jiray dameer maxaartay farda ya la daaqdaa faras bay ismoodaa, waaba ka xanaaqas ma arki karta madow iyo waxaan. Bal khiyaar intaas ayaa ku dhaafaya, bal sii gudbiya waa wararkii kale newska haddana aan soo saari doonaa. Maaragtay Maraykankii oo aad maqlayseen xalay madaxweyne Donald Trump inuu hanjabay oo Iran yiri maaragtay wax alla wixii dee power stationadii, electrical plantski, maaragtay meelihii koronto laga soo saaray inay eber baan ka dhigaya haddii aynan Xurmuska inu furin. Iyaguna waxay ugu hanjabeen oo dhaheen maaragtay dee cid nabadgeli doontaa kale male. Teeda kalena Hormuskan hadda baan si fiican u xireynaa. Teeda kale shalay waxay weerartay kugaa goobtii nuclearka ee Israel yaa caan ku ahayd, ma Dimona ahayd meesha, maxay ahayd, Diona, maxay meeshii Dimona miyaad ayay weerareen mood meel agteeda oo ah. Ma arkaysaan nuclearkeena soo weerarteen meel dhow maaragtay ood annaga ku dhufatay ninkana ma arkaysaan? Waa digniin, yacni waa ku dhufan karna wallahi hadday ku dhacaan meelaha nuclearka oo shucaacaas halkaas X-ray baaso Israel waa u dhammaanaysa, xataa waddamada jaarkiisa wada gaaraysaa. Weli waa nuclear toddoba la sameeyey kontomeydii oo nooc hore oo waxyaala badan oo safetyga ka maqan baa lagu leeyahay. Yaa Israel waaba hadda laga guuraya, horeba laga sii guuri si fiican. Bal khiyaar waxaasaan ku fiirin doonaa ka ku xiga kan. Aad baad mahadsantihiin, xayaakum Allah. Sii share gareeya bahaladan, Facebookyada ka tuura fadlan, maaragtay meelaha kale, maaragtay WhatsApp groupyada ka tuur. Inagu soo bir haddaa cusubtaa, subscribe ku dhufo, like ka iloobina. Wixii tale tusaale hoos nagu qore adiga oo mahadsan. Maxay kula tahay arrintan hadda aan ka hadalnay ee gabadhan madow ee Nigeriyadda ee dhuunta u gashay muslimiinta ee maaragtay xisbigeeda Conservativeka ee cunsuriyiinta ah, maaragtay miyayna kula habooneyn in aad maaragtay xildhibaanada u qorto warqad ama emailo ood maaragtay haddii wax fiican sameynayaan aad taageerto ama haddii wax khaldan sameynaya aad u sheegto inaad kasoo horjeedo?